التقدم قلنا دين أماتنا.
قالوا العدالات قلنا وحي بارينا بارينا.
قالوا لنا السيف قلنا الله يحفظنا.
قالوا لنا المال قلنا الله يغنينا.
قالوا لنا السيف قلنا الله يحفظنا.
قالوا لنا المال قلنا الله يغنينا.
فلا وعيدكم والله يرهبنا.
ولا ملذاتكم والله تغرينا.
فلا وعيدكم والله يرهبنا.
ولا ملذاتكم والله تغرينا.
تقدمياتنا دين يجمعنا.
وعزة وإباء راسخ فينا فينا.
Gender ma taqaanin? Genderku luqa ahaan waa wax sex ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially. Markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan, waxay leeyihin ninnimadu iyo gabadhnimadu waa dowr ijtimaaciya, waa wax qofku uu matale eh, wuxuu u dhasho maaha. Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanaana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Marka shaqadaad bulshada ka qabato, saa daraaddeed baa waxaa la diiday in female iyo male la qoro. Xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, ma qof bini aadama qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad tileedahay waa wax fiican, socankaa maaha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sagaska cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sagasku, guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa, familigu wuu wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhahaan nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin. Ilaa 12 qaybood wax ku dhadhow buu tilmaamayaa wasiiqada United Nationka iyo qoyska. Maxaa qoysa? Saa daraaddeed maalan hay'ada Umam Almutaxida oo aan odhan karno dee waxay matalaysaa ra'yiga ragga waaweyn, shanta dowladooda vitogale iyo inta daba socota ra'yigeeday matalaysaa. Munadamadaasi waxay qabataa intaasoo mu'tamar iyo urur oo ku saabsan qaabkan aynuu soconno qura, qoyska, haweenayda iyo ilmaha. Soo familigu intaa kama koobna, waa imaa qofka dumara, ninka isaga wax badan cidi ku fali mayse, iyo carruurta, labadaasaa wax badan mu'tamaraad loo qabtaa. Maalan waxaa ka mid ah mu'tamaraadka sukaanka iyo tanmiyada bay idhaaheen, kobaca bini aadamka ee dhaqaaliya dad. Mu'tamaraadka loo qabto inta badan 10kii sanaba mar bay qabtaan. 74kii, 74kii Bukharest baa lagu qabtay, 84kii Mexico baa lagu qabtay, 94kii ka dambe aynu qayladiisa inta badan maqli jirnay Qaahira lagu qabtay. Maalan ka Qaahira lagu qabtay 160 dowladood baa ka soo qayb galay iyo 1200 oo urur oo NGO ah, munadamaad hayr xukuumiya, NGO-yada kuwa sheegta, 1200 oo urur. Imisa muslim haabaad u malaynaysa? 1200 oo urur iyo 160 dowladood baa ka soo qayb galay bay yidhahdaan. Maxaa la niqaashiya ugu waaweynaa? Waxyaabaha ugu weyn ee la niqaashay waxaa ka mid ah alxuriya aljinsiya, in dadku xor u noqdo sagaska iyo galmada, oo wax allaaliya waxaa qaanuun wax xaaraantinimaynaya baabkaa ku saabsan in la tuuro. Waa inanka lama xukumi karo, inanta lama xukumi karo, guurku waxaa taqaaneen maaha, rag baa rag guursada, dumar baa dumar guursada, waxba waa laysku daraya wixii la doono. Waa inuu noqdaa free.
Yaa loo jidaynayaa qawaaniinta noocane sidan u taallaa? Waxaa loo jidaynayaa shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah, shacab Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan oo sujuudaya oo tukanaya ayaa loo jidaynaya. War ma Faransiis ba? War ma Talyaani ba? War ma Shiina? War ma Hindiya?
War mujtamac gaalaa loo jidaynaya mise mujtamac muslimaa loo jidaynaya? Mujtamaca muslimaa la doonayaa waxa noocaasa inta loo jidayo loo malmaluuqo inay noqoto shuruuc ku socota. In badanoo noocaas ama ka waaweynna waaba ku jiraan meesha. Jidayn qaanuun la jideeyo Allah baa iskale keligii. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iskale, jidaynta iyo amarkana isagaa iskale. Khalqigan ciddii abuuratay baa xaqule inuu sharci u dejiyo. Ninkii aan abuurka wax ku lahaynoo xaq uma lihid inaad sharci u dejiso. Saas daraaddeed buu Allah wuxuu ku tilmaamay inay masaladaa tahay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ninka sharcika Ilaahay ka soo horjeeda dejinayaay, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala la wadaajiyey khalqigiisoo shirki buu galay, dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa buu ah. Xaq Ilaahay buu boobay, xaq Ilaahay buu farageliyey. Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma allihii lahaabaa idin siiyey mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan oo xuquuqdii ugu khaalisanayd ah. War Ilaahay ka xishooda, war aakhiradiinna u tura, war diintiinna ha ku ciyaarina, war sharci Ilaahay baa dejiye malihidiina joojiya. Yaa sharci dejiya? Allah tabaaraka wa tacaala.
War ma Ilaahay bay xukunka shirka ku leeyihiin? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waadnaan dareen lahayn, walaalayaal muslima miyaadnaan ahayn? Sow Rabbi qowlkiisa maqli maydaan? War dadka sharci dejinaya ma Ilaah bay shirko la yihiin oo khaaliq ah wax abuurtay miyay shirko la yihiin? Subxaana Allah.
Ilaahay uga baqa dadkan muslimka ah iyo dalkan muslimka ah, Ilaahay uga baqa. Waxyaalaha idinku aad ku mashquulsan tihiin ee danihiinna gaarka ah, waxaan idiin sheegayaa dan gaari oo macno lihi idiin fuli mayso haddaan danta guud iyo sharafta guud ee Soomaaliyeed aanay hirgelin. Gobna noqon maysaan haddaan Soomaaliya gob noqon, xor noqon maysaan haddaan Soomaaliya xor ahayn. Shilinka xataa aad qaadataanna meel aad ku cuntaan heli maysaan, qabri idin qaadana xataa heli maysaan adduunka haddaan dalkiinnu idin qaadin, dalkiinnu haddaanu idin qaadin.
Waxaan rabaa un inaan idiin sawir idin siiyo ah waxay ama qaanuun ka dhigayaan ama tadwiil la dowladaynaya United Nationtu intuu qaato la odhanayaa dunida hoos timaada ee memberka ka ahi waa inay fulisaa. Waa qaanuuno United Nation ka soo baxay. Afkaar waa taswiiq lilafkaar, afkaar baa la faafinaya oo waxaasoo mu'tamara inta loo qabto lacaga lagu bixinayaa, la wadaya. Afkaartaas waxaa lagu samaynayaa, idinku waxay taqaaneen malaa iclaanaad loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, cunnada iyo alaabtan aynu iibsanay iyo waxaasaa loo sameeyaa. Maxay taswiiqa, marketingka, iclaanka. Waxaa ka weyn iclaanka maanta dunida afkaarta loo sameeyo. Afkaar baa la faafinaya, afkaarta qurxin la qurxiyey oo maalan afkaar iyadoo la faafinayo musطalixaadka dadku ay jecel yihiin baa lagu isticmaalaa.
Markay iyagu harkaa gaadheen ayaa waxay sameeyeen wixii ay iyagu qaateen ba waxay ka dhigeen qawaaniin caalami ah oo adduunku wada leeyahay. Markaasaa waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo qaanuunka caalamka, dastuurka kownka, ummadaha midoobay iyo miithaaqoodiiyo waxay ku heshiiyeen. Waka'anna waxaad mooddaa inaan goobjoog ka ahaynoo annagu aanu qayb ku lahayn. War yaa xaadiray? Yaa wax ka qoray? Yaa tala ku lahaa? Ma jiro. Laakiin si lagu marsiiyo waa in la yidhaahdo caalamkaa isku raacay, xaggaynu ku shirnay, xaggeennu tale kaga dhiibannay, xaggeennu idinla joognay. Waa qaanuun caalamiya, waa dastuur kowniya, waa miithaaq ummaduhu isku raaceen oo in la fuliyo ay tahay.
Nacam, intaa laguma ekaanine, waxay noqotay shucuubta caalamka in lagu sandulleeyo oo lagu qasbo wixii iyagu ay qaateen. Ciddii qaadan weyda, shacabkii qaadan waaya, dowladdii qaadan weyda, in la cadaadiyo, dhaqaale lagu bixiyo si loo marsiiyo, in marka dambe awood ciidan loo isticmaalo, in loo cagajugleeyo, in la yidhahdo caalamkii iyo qawaaniintiisii baad khilaafteen, in cuquubaad la saaro.
Waxaa la mid ah alcunf in laguba isticmaalo. Dowladaha waaweyne waxay yidhahdaan waddan hebel baa xuquuqda ku xadgudbo, power baaba lagu isticmaalaa, askari iyo qori, ama maahee almuqaataca aliqtisaadiya, cunoqabatayn.
War waxaan ka hata aaway dimuqraadiyadii, aaway shucuubtu xor bay u yihiin waxay doonaan inay doortaan, aaway shucuubtu xaq bay u leeyihiin sharcigay doonaan inay qaataan, aaway? Ma jiro. Lianna dimuqraadiyadu sidoodaba hadday midho xun dhasho iyaduna way xun tahay. Dimuqraadiyadoodu say rabeen hadday wax ku keentana markaasay fiican tahay. Ilmo xun hadday dhashaay dimuqraadiyadaasi ma saxsana, hadday keento maba keenaysee dad wanaagsani inay soo baxaan markaasi waxa weeye maya, dimuqraadiyadaan rabnay ma aha, ma aha. Bini aadamkii maskaxdiisii baa lagu ciyaarayaa.
Waxaan leenahay markaa caalamkan aynu joogno inaynu fahamnaabay ku fiican tahay. Markaad maqasho xuquuqda dumarka, waxaad is leedahay xuquuq dumar baa laga hadlaya. Laba midh oo caqliga bini aadamka geli kara hoostaa laga soo gelinaya. Guurka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay sheegi jireen maxay fircooniga, gudniinka fircooniga ha la joojiyaad meelaha ku arkaysaa, dabeetana 50 kalena waa la sharxayaa. Idan waa litazyiin, waa la qurxinayaa waxa kan, waliliqraa, lacag baa lagu bixiyaa. Imise NGO baa maanta Hargeysa ka furan oo waxaa yaryarun soo qaata? Hay-adkan United Nationkee meesha jooga iyo kuwan kale tirada badan lee meesha jooga waxay bixiyaan projects. Mostly projectskaasi maaha wax development ku saabsan, wax ummadda wax tara maaha. Qofka qaadanaya hungurigu isagu uga dan leeyahy. 5,000, 10,000 waxbaa lagu soo siinayaa, shir yar baad qabanaysaa, capacity building iyo beeno kaloo la sheegay iyo waxaasaa loo xuquuqda dumarkaa laga warramaya, ama gaal yar baa imanaya ama mid yaroo Afrikaana baa imanaya, waxoogaa lecture jeedinaya. Waxa kan waa laaca laysu dhigo. Markaad wax dabanaysa maxaa la sameeyaa? Qofka raba baadiye inuu ugaadh dab soo dabtaa muxuu sameeyaa? Haddaanad laac dhigin, laac waa waxaan loo dhigay dee dabinka ma soo doonanayso, sabab ku kalifaysa inay dabinka u timaadaa waa inuu jiraa. Waxaani waa laac la dhigayo, laakiin afkaaro badan ay ka dambeeyaan. Mararka qaarkood alminax baa ku xidhan dowladuhu waxay bixiyaan. Waxaa la odhanayaa dowladdaasi xuquuqda bini aadamkay ku xadgudubtaa, la siin maayo aidskay dowladaha waaweyne bixin jireen. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa ragga ragga u taga ayaanad xaqooda ogolayn ama qaanuun ciqaabaya baa leediin. Uganda iminka qaanuun ciqaabayay saxeexeen, dabeetana dunidao dhan baa qaylinaysa. Macnaheedu waxa weeyaan in la yidhaahdo waxa isku xidhan waddankaasi xadka uu ka gaadhay xuquuqda bini aadamka iyo minaxa la siinaya, laakiin xuquuqdan lagu sheegaya maaha xuquuqdii bini aadamka aynu isla naqaanay ee gaal iyo muslimba la isla qiraya maaha. Waa afkaartii reer galbeed qayb badan oo ah baa dabada kaga naban oo xuquuqda bini aadamka ka tirsan.
Qawaaniinta waxaa ka mid ah oo ujeeddadu ay tahay inaan dul istaagno qaanuunka maalmahan dambe la wadwado ee hadalkiisa hadalhayntiisu labadan usbuuc ay u badnayd ee meelo badan lagaga hadlayo, waa qaanuunka jinsiga ama qaanuunka galmada waxay ku magacaabaan. Qaanuunkaasi meel baa laga soo miinguuriyey, isagoo sidiisoo xarfi ah baa la soo guuriyey, waa la turjumay. Qaanuunkaasi muxuu xambaarsan yahay? Haddaad maqasho qaanuunka jinsiga, haddaad maqasho gaalada iyo munaafiqiintii hay-adahooda waxa la yidhaahdo xeerka qoyska, haddaad maqasho waxa la yidhaahdo xoraynta dumarka, haddaad maqasho xuquuqda dumarka, Dadka celcelinaya warkaa wadana gaala iyo gaala raacya ay leeyihiin, danbay leeyihiino, ogow, daacad ma aha. Nacam, xuquuqda dumarka yaa ilaaliyey? Allah. Xuquuqda dumarka yaa xifdiyey? Allah. Yaa dejiyey sharaa'ic dumarkii dulmiga ka saaray oo qimo iyo meesha ugu sarraysa gaadhsiiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Ma Rabbigood baa dumarka dulmiyey? Markay gaala u soo gurmanayso dulmiga ay ka dulqaadayso, ma Rabbi baa dulmiyey? Ma sharcigiisaa dulmiyey? Dulmiga laga dulqaadayo waa kee ee gaalo iyo hay-adaheed iyo gabdhahay soo dirsatay ay doonayaan inay qaadaan?
Muxuu yahay arrinkan? Horta waxaan hayaa halkan saddex koobi baan ku hayaa. Xeerkan waa xeer Soomaali oo dhan laga dhex waday in muddo ahba. Dowladda federaalka hadda waa tan in la ansixiyo golaheeda shacabka uu ku jiray. Horay wuxuu u soo maray dowlad goboleedka Puntland buu hore u soo maray oo la ansixiyey, oo jariidadeeda rasmiga ah ama official bulletinkeeda lagu qoray. Wuxuu kale oo soo maray oo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland, iyadana waa la marsiyey. Saddexda koobigooda haddii aan kamarada hor dhigo, waa laga yaabaa inaad aragtaan ama aan idin tuso sida ku qoran. Kan waxa weeye, raalli ahaada, technicalkii ma haystee. Kan waa dowladda federaalka sharciga jinsiyadda. Midka labaad waxa weeye, masalan haddaan idhaahdo aan saan ka dhigo, hahey, saana lagu akrin karaa dembiyada jinsiyeed ee ka dhanka ah qofka. Waa kan dowladdan hadda federaalka hadda hor yaalla nidaamkeeda. Okay, midkan waa xeerka kufsiga dowladda Puntland. Meelaha qaarkood waa isaga eg yihiin, waana isku mid taqriiban, in lasoo kala qaaday baad moodaa qodobada sidaan arki doono. Midkaana waa xeerka kufsiga, zinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, waa dhinaca Somaliland, waana sharciyeysan yahay.
Qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay, ma taqaanaan? Inaynu fahanno waa laga maarmaan. Qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay zinadu waa xalaal haddaad is oggolaataan oo ninka iyo haweenaydu si ay is ogol yihiin ay xaajada u gala gutaan, xataa meherba yuusan isu haynine, waa saxsan tahay. Adiga haddaad tidhahdo waad khaldan tihiinna, adaa maxkamad lagu saari, dembi baad gashay. Dad xuquuqdooda gudanayo xor ah, adiga maxaa ku geliyey sha'nigooda? Zinadiioo la xalaaleeyo, faaxishadii waxaa ku jiroo ka daran khaniisnimadiioo la xalaaleeyo. Waa midda reer galbeedka ka jirteen hadda ka hadlaynay, ilaan qaanuunkan isagoo sidiisaa meesha laga keenay. Khaniisnimadiioo la xalaaleeyo, la yidhahdaa iyadana raggu ha isguursadaan, guri ha isla tagaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Waxaa ku jira qaanuunka isaga ah oo uu xambaarsan yahay qoyska in la kala furfuro. Waa labinada, waa bulukeetiga asaasiga mujtamacu ka dhismo wey qoysku. Qoyska in la kala furfuro, la yidhahdo haweeneyda adiguna xor baa tahay, ninkii la yidhahdo xor baa le, qawaaniin isku dirayana la dejiyo, kadibna qoorta laysla galo, kadibna ay noqoto adigana taada anna tayda. Waa siday u nool yihiin. Waa reer galbeed mujtamacaad, waa mujtamac burburay, waa mujtamaca qoyskii burburay, waa mujtamac aan layshaynin, waa mujtamac carruurtii iyo hooyadii iyo aabbihii kala haadeen. Saasaa la doonayaa in laynoo kala haadiyo, kadibna tacaasiyahoo ka dhaco. Lianna waxa weye kabooluhu kaba hala inaad kaba qabto ma rabo. Reer galbeed waa rogmadeen, in lala rogmaday rabaan. Qiyamkii iyo wanaaggii bini aadamku ku dhisnaa meel kale inuu ka jiro ma rabaan. Waa ujeeddada waxaa loo wado waay.
Intee xeer oo kaleeto ayaa socotay, kuwo kalena soo socda? Imisa hadda kan waaba lagu baraarugay. Imise xeer oo kaleeto ayaa meelaha jira oo dad kaleeto iyagana lagu maalgeliyey oo dowlado kaleeto ku maalgashaday?
Oo qaarna soo socdaan, qaarna yaallaan, qaarna maalin walba la ansixinaya. Aawayeen? Maxaan ka ognahay? Dalkii oo dhanba amuyanba gacanba ku jirinba sida muuqanaysa, oo meel walba nala ka soo xirxiray, oo qawaaniin iyo xeerar annaga aanan garanayn cid maal gashatay ay nagu socotaa. Maxaa dhacay? Shacabkii Soomaaliyeed dee hawl maalmeed iyo nolol maalmeed inuu bajaajtan ka soo saaro wuuba ku mashquulsan yahay. Ma isagaaba war waaya adduunkan kale? Haa, nin miskiina oo quutalyoonkii carruurtiisa reerkiisii la diriraaya war kale arrimahan uma raaci karo. Intaasaa marka nala ka shaqaysanaya. Marka waxa weeye gaajaysiiya dadkan, weligoodna yay nabadgeliyo iyo dhereg helin, si wixii la rabo looga fushan karo, si wixii la rabo looga fushan karo. Meesha loo soo marayaana waa siyaasiyiinta iyo madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dowladda wada jirta.
Halkaa markay soo gaadhay ayaa markaa caalam alislaami sidii nabigeennu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, nin ku qanacsan iyo nin lagu qasbayba qawaaniinkaa markii la qaatay ummaddii waa kadeedantay, cuquubo Ilaahay baa ku habsatay. Waxay ka bilaabatay nabigeennu siduu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, madaxda muslimiintu hadday kitaabka Ilaahay ku dhaqi waayaan, mujtamacaadka muslimkaa hadday kitaabka Ilaahay ku dhaqi waayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdoodu balaayo dhigaa. Shucuubtii muslimka ahaa baa laysku diray, lianna quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya. Qalbu alcibaad bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay baa quluubtoodii isku diray, qoortaa laysu geliyey, way qaybsameen, duwaylaad bay noqdeen, shucuub bay noqdeen, qabaa'ishii baa sii kala jajabtay, birtay iska asleen, gumaysigii baa qabsadayoo xoolahoodii khayraadkoodii boobaya, ayagiibaa isku mashquulsan, maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daroo dibi dhal, madax fasaadsan dusha ha laga saaro, xaaladahoodu ha ka sii dareen. Aaway Soomaali weyn? Aaway shantii Soomaaliyeed? Aaway 10 bay noqdeen iscunaya oo qoorta isugu wada jira. Aaway? Maxaa beenta laysugu sheegi? Musiibo kalaa ina haysata, meeshaan ka khaldannayna waynu garan la'anaho, waan sixi la'nahay. Muslimiinta xaalkoodu waa ka sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa, sii qaybsan, sii burbur, aafo, dalalkoodiioo ka qaxoo ay noqotay meelaan lagu noolaan karayn, kuwii degganaayoo maanta iyaguna sii burburaya. War aaway maan ku degno qaanuunkana aan qaadannay, qawaaniintan maan ku xasilno, maan ku degno, maan barwaaqo ku gaadhno, maan midnimo ku gaadhno, maan awood ku gaadhno? Maya. Ummadahaan ugu dambaynaa dhinac walba marka laga fiiriyo, adduunyada dhankeeda marka la yidhaahdo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wixii aad isku qabsataan oo noloshiinna ka mida u celiya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Isaga u xukumtaga, isaga ku kala baxa, isaga sharci iyo qaanuun haydiin noqdo, isaga maxkamadihiinnu ha ku dhaqmeen, isaga u laabta. Wax kalena meesha ha ku soo cidhiidhiyina ma qaadi karee. Jiilkii hore, Nebi Maxamed saxaabadiisii, quruuntii fadliga badnaa, kitaabkan markay qaateen oo ku dhaqmeen oo dastuur iyo nolol ka dhigteen, Ilaahay baa ciseeyey tabaaraka wa tacaala. Sharaf buu Ilaahay u yeelay, quluubtoodii buu Ilaahay isu keenay, waa mideeyey, awood buu u yeelay, cadowgoodii bay ka adkaadeen, caalamkay hoggaamiyeen. In alle intii quwad sheeganaysay bay mareen oy jiidheen oo khayrkiiyo tawxiidkiiyo akhlaaqda wanaagsan gaadhsiiyeen. Intay kitaabkan ku dhaqmayeenna horay bay u socdeen oo caalamkay hoggaaminayeen. Ilbaxnimo, xadaarad, tiknolojiyo, aqoon, qiyam, wax walbay ku hoggaaminayeen. Maalinkay bilaabatay in kitaabka laga fogaado oo dhaqankii sunnada nebiga laga fogaado sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayay ummaddani bilowday inay dib u gurasho samayso, inay hoosu dhac bilowdo, inay meeshay saarnayd ka soo degtoy ka soo dhacdo, meeshay gaadhay inay dib uga noqoto. Miyaynan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku oolin wax ku filan mawduuca laga hadlayo? Balaa, bal wax ka fiican baa ku yaalla, wax Ilaahay kiisa la mida maba jiree.
Laakiin dumarka la kufsanaya hadday ujeeddadu tahay in la tirtiro oo arrintaasi xididada loo siibo, axkaamta Ilaahay ka dejiyey baa ku filan inay soo afjarto.
Waxay qaadiyaalku xaq u leeyihiin kuwa kufsiga sameeya ee gabdhaha kufsanaya inta soo qabtaan oo dilaan inay deldelaan. An yuqataluu ow yusallabuu. Ow yusallabuu waa maxay? Waa mid inta la dilo in geed la suro oon la aasin, oo qof kastaoo weydiiye la yidhaahdo waa midkii gabadha kufsaday. Saas in la yidhaahdo weeye xukunka saxdaa. Sidaana Alla u jideeyey. Xugun cadliya weeye, waa xugun naxariis badan. Ilaah khabiir ah ood yaqaano danteennaa jideeyey. Ummadda diinkaas haysataa ma waxay u baahan tahay qaanuun banu aadan berri waxa dhacaya aan ogeyn ay dejiyeen? Miyay u baahan yihiin maanta? Miyay tahay in laga fekero la yidhaahdo qaanuun kufsiga looga hortegaya ha la sameeyo? Miyay u baahan tahay ummaddaanu? Subxaana Allah, Ilaahu qalbiga hana tirin. War dadka haddaan qayr Alla ugu talagelin, waxaa laga indhasaabaa diintooda, waxaa laga indhasaabaa badbaadadii ay badbaadi lahaayeen. Markaasaa shaydaanku meel kale uga yeeraa. Ilaah weynaa subxaanahu wa tacaala ee addoommadan abuurtay, gabadha abuurtay, wiilka abuurtay, dhammaan addoonka abuurtay, waxaa hadda ka hor dhacay og, waxaa hadda dhacaya og, waxaa soo socda og, Allahaas xukunkuu dejiyey, xukunkaasa ummadda dan u ah. Ayadaa amnigu ku jiraa, ayaduu ku cirib go'ayaa kufsigu, ayaduu dhaqan xumadu ku cirib go'ayaa. Laakiin banu aadan waxa berri dhici doona aan ogayn, wixii hadda dhacayana in badan aan ogayn, xaq uma laha inuu addoommada xugun u dejiyo.
Axkaamta Ilaahay dejiye zaajira way soo afjaraysaa, si naadiray ku soo hadhaysaa. Axkaamta Ilaahay waa ku filan tahay. Su-aashiis weydiinta le waxay tama ka dhalanaysa: maxaa tii Ilaahay looga jeedsaday ee soo jireenka ahaydee ummaddu rumaysnayd oo Faransiis iyo Talyaani qaanuunkiisa inta la soo qaato beddelkeeda loo gelinaya? Bal adigu isweydiiyey. Waa mashruuc, waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya. Marka maaha masaladu mushkiladan in la afjara ma aha, laakiin mushkiladu waa mashruuc kale waay. Masaladu waa mashruuc kale, ma aha mashruuc ummad loo danaynaya, ma aha mashruuc lagu ximaayeynayo dumarna ma aha, laakiin waa mashruuc hawl kala wata waay. Muslimiintu waa inay ku baraarugaan. Waxaad ogaataan, Soomaalidan si gooniya ugu sheegaya, qaanuunkanoo kale ku dhowna xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa Soomaaliya loo keenay. Gabdho Soomaaliyeed oo la anqariyey oo sida kuwanoo kale ah la anqariyey oo la gardaadiyey ayaa loo soo dhiibay. Dowladdii markaa jirtay baa qaadatay, culimmadii ka hor yimid baa la laayey, aayadihii Qur-aankaa la nasakhay. Madaxweynihii dalka maxfal dhan oo la wada joogo intuu istaagay iyo aayadihii Qur-aanka ku jeesjeesay. Maya markii la yidhina wixii maya yidhi qoorta loo caseeyey. Waa meeshay ka bilaabatay Soomaali in la galay, burburku ka bilowday, aafadu ka bilaabatay, kala quxu ka bilowday, aafadu halkaasay ka bilaabatay. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal u fiirsada, 45 sano kadib baa waxaynu dib ugu noqonnay booskii baynu dib ugu noqonnay. Meeshii 45 sano ka hor layna keenay ayaa haddana la doonayaa in meeshii laynoo dhiibo haddana. Macnaheedu waxa weeye 100 sanoo dambe haddana qaanuunkan intaad qaadataan iyo wixii la mida oo qawaaniinta shareecada khilaafsan haddana sii rogmada oo sii baaba'a oo sii kaca kufa oo balaayaha idinku dhacdo. Miyaanaan caqli lahayn? Miyaanaan waxgarad ahayn? Miyaanaan aakharo rumaysnayn? Miyaanaan bini aadan ahayn? Miyaanaan wax kala soocaynin? Miyaanaan wacyi lahayn? Miyaanaan diin lahayn? Miyaanaan dhaqan lahayn? Gabar yaroo foodley oo lasoo barbaariyey markay annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ahayn mutacallimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoon-yahan lahayn? Miyaanaan xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel ka soo wada istaagto, waxa noocaan oo kaliya wixii la mida. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin.
Inta reer galbeedka higsato u hanqal taagaysa oo aan hadiga nebigayaga hoos u dhuuganaynin, hadaan madoobay galeen oo hadoodilane.
Dastuurkii hawa raacay Furqaan kaga habsameen, dastuurkii hawa raacay Furqaan kaga habsameene. Hadyigiyo waxyiga muqadaska ku haamin mayaane, in kitaabka laynagu hagay qadaafu haystaane. Nabaddu waa u hogo colkay u hambalyayaane, hanuunkow dibdhaca baadida horumarkoode, hanuunkow dibdhaca baadida horumarkoodiya. Innaba diinta sharaf uma hayaan, waa hafraan hayaane. Heesaha magool bay nebiga u haadiyayaane, histariya humaag bay shareecada u haystaan, histariya humaag bay shareecada u haystaane. Habka dimuqraadigana wow hagarbaxayaane, habka dimuqraadigana wow hagarbaxayaane. Hamuun bay u qaban gaaladoy la halwadagaane, hohayda iyo aayadihii waa ku hakan waayeene. Hogga madow haddii lagu riday khabar helayani, hogga madow haddii lagu.